Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waxaan deganaa dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada weynta Daarood iyo Hawiye. Waxaadnan ogeyn maynay sheegaa. Awalan, salaan qaaliya dhammaantiinna, ugu horrayn dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Hawiye Daarood baan salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale, waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Dudubli, waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waan kaga dhaco waxaan haya maanta. Horta farxad bay ii tahay. Beentii baa soo dhammaatay, xaqii baan u dhaadhacnay, Ilaahay baana tusiyey meeshaan heerkan joogno. Ilbaxnimo iyo aqoon baa waxaa lagu soo helay Alla mahadiisa. Laga bilaabo 2009-kii baa barnaamij la yidhaahdo "Who You Think You Are", yaad u malaynaysaa inaad tahay, ayaan raadraac ugu sameeyey. Barnaamijkaas waxaa ka qayb galay rag fara badan oo madaxa iyo ummado kale oo kala gedisan. Barnaamijkaas waxaa ugu horreeyey oo aan la qaatay waqtiga uu qaadanayay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson, oo markaa doonayey inuu soo bandhigo asalkiisa wuxuu yahay. Markaas wuxuu ahaa maayarka magaalada London buu ahaa markaas. Al aakhir wadamo badan buu galay, uu tegey. Aakhirkiina wuxuu noqday nin reer Bani Israa'iil ayuu noqday. Wuxuu ku farxsanaa jiray, uu ku mana sheega jiray in iyaydiisii 10aad ay tahay naag Turkisho oo muslimada uu dhihi jiray. Aan kaga dhaca maanta waxaan ka qayb galay barnaamijkaas kutira kuteen buug la soo baaro, hebel baa yiri, qolaan ka soo xigannay, marag awaal xagga iska dhiga. Waxaan qaaday dhacaamadayda, waxaan qaaday dhiiggayga, waxaan raadiyey yaan ahay anigu awalan, taaniyan yaa dad iyo dad iigu xigoo ila dhashay, iyo yihiin Soomaalida aan anigu anahay. Alxamdulilaah, investmentaan ku bixiyey, dhaqaalaan ku bixiyey, waqtiyaan geliyey. Waxaan ka diiwaan gelshay oon u dhiibay dhacamadayda kaberi baarta DNA-ga baara, genetic-ga baara, saynis yahano, aqoon-yahano, saynis yahanaa oo saldhigoodu yahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada, saddexdaas waddan kala degan. Waqti bay ku maqnaayeen. Resultigay soo baxsheen. Resultigii markuu yimid waxay dhex geeyeen dad 895 qof ah. 895 qof ayay dhex geeyeen. Waxaa la yidhi dadkan waa dadkaagii, waa adeerkaagii saddexaad, afaraad, shanaad ayay ku wada yihiin. Ka baara dadkaagii, dhammaantood waa kuwa dadkaagii. Waan dhex galoo saasaan u dhex maray adeerkayga afaraad, saas baan u dhex maray, iyo shanaad. Shanaadka waa ku yarya, afaray u badnaayeen iyo saddexaad. Dadka iigu horreeyey oon arko waxay ahaayeen dad Daarood ah. Dadkii iigu horreeyey ee aan salaanta ka qaado, salaanta iga qaada, waxay ahaayeen Daarood. Warqolo maata, message baan u dira, uula soo xiriiri. Waxaan ahay Dhulbahante, waxaan ahay Majeerteen, waxaan ahay Warsangeli, waxaan ahay Ogaadeen, ee adigu yaata? Waxaan yidhi waxaan ahay Duduble, Hawiye Dudublaah Maxamed Hiraaba. Ka warrama. Qofkii iigu xoog wuxuu ahaa nin cayra. Warqolo maata? Cayr baan ahay buu yiri. Adiguna yaata? Waxaan ahay buu yiri cayr. Anna waxaan ahay Dudublaan ah. Marka waran baa idhi xaaladdan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaqow, abtarsiinta aan sheega jirnay waxay ahayd buu yidhi Magac xaafadeed, xaafad magaceeday ahayd buu yidhi. Magac xaafadeed bay ahayd buu yidhi. Maxaa keenaa idhi arrintaas? Wuxuu yidhi si gentlenima waxaa noo hareereeyey oon dhex galnay buu yidhi beeshii Daarood. Micnaha wuxuu ula jeedaa qof walboo nagu dhiiga, qof walboo nagu abtirsiina, qof walboo geneticgana isqaatay, qof walboo hal xaraf iyo number aan wada leenahay DNA ah, Daarood bay noqdeen. Waxaan ku idhi, horta ma ogtaana idhi, ma ogtaan idhi Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi Cayr Ayaanle waa Dhulbahanti? Oo la kaftama wuxuu yidhi, marka hore waxaan maqli jiray Duduble waa Dhulbahanti. Waxaa yidhi labadeenna yaana saddexeeyo Hawiyaa oo dhiigga nala wadaaga oo Daarood nugula jira. Wuxuu yidhi yaaba haraba xaggaan eegnay waa Wacaysle Abgaal, waa Rati Abgaal, waa Shiqaal Qodub, waa Shiqaal loo bege. Hayee, oo marka xaaladdu maxay tahay? Waxaa la yidhi xaaladdu warka ma hayn, waa sidii arrintu ahayd. Waa waxay abtirsintu waxay ahayd xaafad sheegasho, wax kama jiraan bay ahayd. Waayo markaan Hawiye ku abtirsado waxa la yidhaha Hawiyan ku dhammaanaya. Hawiye ma magac saxa mase waa naanays buu ahaa? Waa waxaan la ogeyn. Xaqiiqada haddaad rabtaan, Hawiye iyo Daarood waa isla dhasheen. Hawiye iyo Daarood waa isla dhasheen. Waxaa caddeeya DNA-ga, geneticgooda caddeeyey. Waxaa caddeeyey haplogroupka fatherka ancestrygooda caddeeyey, abtirsiinta dhiigooda caddeeyey. Waa isku xaraf, waa isku number. Soomaali waa lagu kala baxay meeshaas, bur iyo biyaa loo kala baxa. Waxaan ognahay oo aan ogaa jirnay waxa la yidhaha Irir Samaale inuu jiro. Wallaahi oo bilaahi inaan cidna ku xumaynaynin. Wallaahi oo bilaahiya waxay ahayd been iyo brobagando. Dadkay Irir sheeganayay xataa isku xaraf dhiig maaha, isku genetic maaha, xataa isku meel kama aysan Ilaahay kama abuurin. Waxay isugu yimaadaan Nebi Aadanay isugu yimaadaan, Nuux bay isugu yimaadaan, meel kale isugu yimaadaan lama arko. Soomaad garan walaalayaal, waa farxad. Soo dhowaada Hawiye Daaroodow, soo dhowaada. Ilaah baa naga qaaday beentaa isku sheegi jirnay, Ilaah baa qaaday shartan isku haynay. Nasargiyaa soo dhow. Hawiyaanahay, Zublaan ahay. Maanta Garowow isma waxaan dareemaya inuu walaalkay degan yahay, my really brother. Boosaaso ku nool yahay, Laascaanood oo ku nool yahay, Ceergaabo oo ku nool yahay. Waxaana isiiyey intaa itusiyey dhiiggayga, DNA-gayga itusiyey. Walaalahay mashala islahin Hiraabna sidoo kale way igula jiraan. Abgal baan haystaa, Cayrkii baan helay, Shiiqaashii baan helay, Murusadaan soo helo oo Hawiyahan soo helay, xataa Xawaadlaan soo helay. Dad badanna waa helaynaa. Dadkaasu waxay degan yihiin dhammaantooda waa dadka degan Yurub iyo Ameerika oo iska qaada dhiiggan. Qof walba oo Soomaaliya waxaa qalbigiisa ku jirta, tolow Soomaali isku wareertaya, qabiilna waa lagu baaba'ay, tolow horta adigu yaa tahay? Yaa dadku ugu xiga? Yaa tahay adigu? Ma Afrikaan baa tahay? Ma Carab baa tahay? Qolo maa tahay? Ma caddaan baa tahay? Waxaan inii sheegayaa abtirsiinteennu maanta Hawiye Daarood waxaa weeye waxay ka caddahay sida caanaha, sida caanahay ka caddahay. 275,000 oo sano wuu joogay awowgiina aan ka dhalanay, 275,000. Waxaan leenahay awoowo koowaad, waxaan leenahay awoowo labaad, waxaan leenahay adeeryaal fara badan, waxaan leenahay ilmo adeero fara badan. Waxaa la waayey oo DNA-ga laga waayey oo geneticgeena laga waayey inaanu wax Afrikaana waxba nooma gelin. Afrika wax raad iyo sala kuma lihi, raad iyo sal Afrika kuma lihi. Carabna haba sheegin, Carabna haba sheegin. Maanta dadka Genetic-ga nala wadaaga, DNA-ga nambarka nala wadaaga ee noogu dhow waa Yurubiyaan. 22 dal oo Yurubiyaana ayaa dhiigga nala wadaagta. Haddaanu nidhaahno walaalka dadka noogu xiga waa Yurub, dad baa waan caddaan, dad baa yaabaya, qoslaya oo lani been buu daldalaya. Been daldali maayee, waxaan hayaa waxa cad. Buuggii baan hayaa, buugtii lagu baaran haynaa. Xaaladdu saas bay maraysaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa Hawiye Daarood inaad isla dhalateen. Markhaatina waan hayaa. DNA baan ku qaadnay, dhacaanadeennaan qaadnay, dhiiggeennaan qaadnay. Waxaa hareerahayga jooga Hawiye Daarood rag ah oo dhammaan aan isku meel dhiiggeenna aan ku kulannay. Meesha waxa lagu wada qaadayay dhiiggeennana kulmiyey, dhaleediina kulmiday, abtirsiinta dhiiggayagana kulmiyaan ayaan maanta ayaan meel wada joognaa, qadka iskula jirnaa. Waa yaabanaha. Qofka ugu soo horreeyaan hadlaan ayaan ahaan umalayna ugu soo horreeya ka hadlay arrintan. Dhammaan soo dhowaada. Waa farxad Ilaahay, waa alxamdulilaah. Wax walba oo xumaataana dhex jiri jiray maanta burbur baa Ilaahay ku keena sharti iyo xumaatadii. Xaqii baa soo caddaaday, xaqii baa soo caddaaday, xaqii baa soo caddaaday. Aad baan u faraxsanahay. Hawiye Daarood walaalahii weeye, waan ku faraxsanahay. Waxaad tihiin walaal, waxaad tihiin hal mid, waxaad tihiin hal mid. Waxaa caddaynaya abtirsiinta dhiiggiinaa sheegaysa taas. Hal mid ayaa tihiin oo wallaahiya dhiiggu biyo maahan, dhiiggu biyo maahan, maahan, dhiiggu biyo ma noqonin. Xaqii baa soo caddaaday. Awalba waxay ahayd nin walba riyihiisa iyo arigiisa ba ulaashanayay, wuxuuna sheeganayay meeshii uu markaas ku nabad galo wixii ku nool ayuu ka mid ahaa. Laakiin maanta xaqii baa soo caddaaday. Taas inaad ogaataan baana inii sheegayaa. Waxaan aad u salaamayaa dhaqanka Hawiye Daarood ayaan aad u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay arrintaasu waa soo baxday, waanaan keenaynaa caddaymihii. Fadhiga kakaca, ummadda walaaleeya, ummadda walaaleeya, hal meel kasoo wada jeesta, hal meel kasoo wada jeesta. Hadalkaygu intaan kuma ekaa. Waa markii ugu horreysay qaybta horaan bilaaba weeye. Kow, laba, saddex, afar bay noqon doontaa. Wax badan baan soo wadnaa. Run ahaantii xataa waxaan helnay oo hadda aan haynaa Hawiye Daarood qolada ugu da'da weyn oo ugu curudsan, ugu curudsan. Curud markaan leenahay, ninka curudka waa la yaqaanaa. Ninku wuxuu dhalaa wiilkiisa. Markuu dhalo curudka, wiilkiisa ugu yar iyo cunuga ugu yarna waxaa u dhexay kartaa 20 iyo dhowr sano, 30 sana u dhexay karta. Oo ninku hadda uu dhali karaa 30 sano wuu dhali karaa. Waxaanu haynaa ninkii noogu weynaay oo dhiigga uu leeyahay. Ninkana waa la dhashay dhiigga, waa isku dhiig baatiin, waa walaalkiin, laakiin wuxuu inka weyn yahay oo hortiin dhashay 160 sano ilaa 200 sano inta ka dhexayda, inta u dhexayda ayuu dhashay. Dadkii hore waxay dhali jireen ilaa 300 sano ilaa 400 sano carruurta way dhali kareen. Ilaah baa cimri siiyey, Ilaah baa awood siiyey. Sidaa aawadeeda, ilmada rayaal, soo dhowaada. Waxaan ku celinayaa, Hawiye iyo Daarood waa isla dhasheen, waa isla dhasheen. Hawiyow, Hawiyow, ragga shalay irirka isla aydeen, wallaahi oo bilaahi inaan waxba inii gelin, ku xumayn mayo. Waa walaalahay islaama, ma xumaynayo, waa walaalahay aan jeclahay. Laakiin diin eygaan ku kulannay, waana ku kala baxnay. Iskuba xaraf ma nihin, iskuba xaruuf ma nihin. Waxaan isku xaruuf noqonnay Daarood. Hawiyaan la hadlaya, Daarood baa isku xaruuf noqonnay, Daarood waan isku xaraf noqonnay, isku nambar noqonnay, isku dhig noqonnay, isku abtirsiin noqonnay. Xaraf markaana leeyahay, dee dhinaygo xaraf xaraf iyo nambar u ka koomaa. Genetic-ga la baarayay hal nambar baa isla qaadanay iyo hal xaraf baa isla yeelanay. Dhaliyada halkaasay maraysaa, waana aan soo wadnaa. Alla ayaa mahadda iskale. Nabadyaa noo imaatay, raxmadda Ilaahay baa noo imaatay, midnibaa noo imaatay. Farxaddu waa midnimo. Farxaddaan ka hadlayaa midnimo ayaa.